Barnaamij, ustaad, oo Soomaaliya ka jira oo aan isleeyahay waa fiicnaan lahayd in wax laga bedelo. Waxyaabaha aadka ii daqeeya ka mid tahay Qur-aanka ilmaha ma la baro macnaha, oo tusaale ahaan dugsiyada Qur-aanka waa la xifdisiiyaa, laakiin ilmihii macnaha ma yaqaano. Taas waxay dhicaysa in la arko 90-meeyadii markuu burburka dhacay dad oo subcis ku sugaya isbaarada subcis kusii sugi jireen. Fadalika arrinta baraarujinta mudan waxaa waa in waxa waaye xifdiskan ilmaha Qur-aanka la xifdisiinayo lagu daro macnihiisina in la baro, oo ilmihii la baro waxaan u akrinayo macnihiisa, tafsiir. Dugsi kasta uu bal isku day tafsiir, xataa juz came in ilmaha la baro.
Aad iyo aad. Waa arrin aada muhiim u ah Qur-aanka qofka in macnihiisa uu garto. Haddii kale waxaaba cabsaa inuu soo galo aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Mathalu aladiina xumilu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara."
Waka.
Marka dadka qofka Qur-aanka hadduusan macnihiisa garanaynin oo uusan ku weyneyn, waxaaba dhici kartaba Qur-aankii inuusan ku camal falin. Xitaa markii macnaha la barta baa waxaa la doonaya in Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay naga dhigo sida aan xuruuftiisa aan u toosinayno, xuduudiisana inaan u toosin.
Allahu akbar.
Macnaha xuruufta Qur-aanka waa la toosiya, tajwiid aa lagu bartaa, qiraa'ada lagu bartaa. Haddana markay imaato axkaamtii waa la fududaystaa, meesha ugu yar waa la fududaystaa, oo macnaha waana meesha ugu muhiimsanayd.
Allah.
Meesha ugu muhiimsan waxay tahay Qur-aanka camalfalkiisa wa. Qur-aanka barashadiisa Ilaahay baa fududeeyey: "Walaqad yasara alqur'aana lidikr."
Fahal min mudakir.
Ilmo yar yara Qur-aanka xifdisa, ilmo yar yar oo 10 jir, 7 jir oo tartamo Qur-aan galaayo, xufaad aad arkaysa, qaar aan luqadii Carabiga garanayn oo acaajim ah oo Qur-aankii kor ka yaqaana arkaysa. Laakiin markay noqoto ku camalfalid, markii ay noqoto inta ku camalfalaysa.